Kasta oo dhisan xoogaa iyagana waxay leeyihiin ciladooda, oo waxaa u malaysaa labadaas dowladood inay ka imaadeen dadkii diasporaha ahaa. Wamaca dalika dadkii diasporaha isla markii hadday noqotay waxqabashana waxay xasuusteen dadkooda diasporaha oo ay ka imaadeen, dadkii kale oo qaxootiyaasha ku jira inay ilaa weyna u malaysaa. Sababta taas waxaan ku sababaynayaa, yacni annaga waxaan umalaynaa Soomaaliyadii labaad waaye Kenya, xeradaha qaxootigaan joognaa. Latin America iyo Yurub iyo naga horumariyeen iyo Canada, macnaha dadkaasay naga horumariyeen xataa dastuurka inay u geeyaan. Marka xiriirkaas hadda waxaa noo soo celiya oo ugu mahadcelinaynaa mar labaad safiirka. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliya oo xeryahan qaxootiga ku nool, saa u sheegtayna dowladdana u baahan, 20kii sano ugu dambeeyeyna ku noolaa dalka Kenya oo ahaa dalkeenii labaad ee hooyo na magangeliya aan ku noolayn, qaarkayana wax ku barteen. Sida uu safiirku sanadkan markii ugu dambeysay hadda Kaakuma noogu yimaado, hadiyaddii uu keenay waxaan ku wareejinay iskool la dhaho Fashowda, yaa waxaan u siinay abaalmarin. Maxaa la primary school, Kenya Secondary Primary School, gobolka la dhaho Rift Valley, Turkana District oo annaga aan ku noolnahay, number one uu ka ahaa, number one ayuu ka ahaa. Wamaca dalika Kenya Secondary School certificateski hadda u dambeeyey, at least toddoba cunug oo xerada qaxootiga Kakuma ka yimid baa helay e yacni markii loo fiiriyo gobolka Rift Valley districtiga ee markii la dhahay 25% aan ka nahay. Waana laba iskuul oo ku yaalla xerada qaxootiga markaas, xataa kala district Turkana District as a whole ma aha. Marka dad wax bartay, aqoon leh, dalkii haddii ay ku noqdaanna nabadgelyo geenaya. Haddii laga fiiriyo xagga maamulka, dad odayaala ama peace building iyo conflict resolutionska sida loo xaliyo, 20-kaa sana dal dowladda ku hoos noolaa, dastuurla ku hoos noolaa, yaqaana dastuurku wax u yahana. Sida hadda wasiirka noo ballan qaaday waa ka rajaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay, waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano shirarka Soomaalida ee soo socda. Waxaan rabnaa inaan ku darsano fikirka iyo dastuurka. Waxaan nahay meel annaga nooga fiican dalkayga Soomaaliyadna ma jiro. Dadka ku nool xeryaha qaxootiga xooggooda 95% waa dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya, laga soo bilaabo Afgooye ilaa iyo Kismaayo area Muqdisho, dadka ka yimid waaye. Marka waxaan rajaynayaa in xiriirka dowladda aan lalahayn safiirka waxaan lalahayn xiriir joogtaa inta jasa idiin sheega, annaga maamul dhisan oo nidaam leh oo dal dowladda kula hoos noolaa 20 sana la carruurtayda ku barbaartay dowladnimo, wax barteen, inkastoo wax walba ay leeyihiin dhibaatooyinkooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa saacatul wasiir raggiisa iyo bal diasporaha in annaga dowladdana qaxootiyada, macnaha xerada Kakuma waxaa ku nool 500,000 oo qof, half a million people. Maxaa meel ay ku nooshahay ma jiro, magaalo ay ku nooshahay waa yaryahay. Half a million waa magaalooyinka ugu waaweyn bay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa Shirwac iyo magaalada ay ka yimaadeen inay ka weyn tahay oo xaafad Ingiriis ka mida ay ka weyn tahay maxaa xerada qaxootiga Kakuma. In sida idinka tiimkiina diasporaha ay isu qabsateen, at least annagana bal qaxootiga hadday noqon lahayd baarlamaanka, hadday noqon lahayd shir kasta, si aan u geyno danihii ama dhibaatooyinkii qaxootiga. Maxaa lahayd adigu waa garan kartaa waxa Canada iyo meesha ka yimid ka jira, lakin Kakuma waxa ka jira ma garan kartid cid marka oo waxaa garan kara safiirka. Marka warkayga intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin.
Waxaa noo yimid oo ayagana soo raadiyay in anaga raadinay ahayd runtii wafdi ka socdo xerada Kakuma oo rag iyo dumar isugu jiro. Saa ogtihiin waxaa waaye qaxootiga waddanka ka maqan aad ay u fara badan yihiin, especially kuwa xeryaha ku jiro Dhadhaab iyo Kakuma iyo Uganda dad ku jiro, Yemen dad degan. Haddii lagu sii daro diasporadana waaba kasii badan tahay. Marka dadkaasna waa xuquuq oo waxay leeyihiin muwaadin ah. Dastuur maadaama aan ka hadlaynana dastuurka waxbay ka leeyihiin. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa inaan annaga horta soo raadinna, ayagana soo raadiyeen. Aaday ugu mahadsan yihiin. Waxayna xasuusiyeen inaan u baahannahay annaga inaan weli sii raadino Dadka naga maqan qurbaha waa ka bilowna, xerada Dhadhaabna waxaan isku dayaynaa inaan gaarsiino, Kakuma laftigeedana inaan tagno aan isku dayayna haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan shirka bilaabanin waxaan jeclaan lahaa inaan isbaranno. Aniga Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo xaaladda horta aan marayno hadda. Kabacdina waxaan rabaa inaan u gudbo dastuurka iyo meeshuu maraayo iyo wuxuu yahay. Marka ugu horeysa horta waxa waaye, waa ogtihiin waxaan soo marnay dhibaato aad u fara badan. Idinkaana waxaa ka tihiin example ka ah, oo qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad 20 sano xero qaxooti ku jirteen. Saa ogtihiin, waxa waaye waxaa lasoo sameeyey dowlado fara badan oo kumeel gaara lasoo sameeyey. Dowlad walba kumeel gaarana waxaa lasoo siinaya mar walba 20 wax inay kasoo shaqeyso: dib u heshiisiin, hubka dhigid, horumarinta bini aadanka, magacyo badan loo sameynaya. Wax kasoo la siiyo meel lagu iloobaya. International communitygana iyagana qaarkood badan inkastoo ay danaynaya inuu wanaag dhaco, qaar badanna yani wax uga gala ma laha, because haddii project ay meesha ka helaan oo Soomaaliya project u noqoto, projectgaas iska soconaa. Marka hadda sanadii lasoo dhaafay waxaa la gaaray in la yidhaahdo Soomaalida laftigeeda ay tiraahdo waxaan ma soconayso. Haba noo bilaabaan dowladdii naga horreysay oo Farmaajo, oo prime ministerkaygana uu ka ahaa deputy prime minister uu ka ahaa, annagana aan kusoo xigno. Waxaa la gaaray inaan idhaahno waxaan ma soconayso. Ummad ma noqon karto kumeel gaarnimo 20 sano. Ya kumeel gaar waxaa loogu talagalay inay waxay yihiin 4 bilood ama 5 bilood ama 6 bilood. Laakiin kumeel gaar 20 sano ah weligeed ma la arkin. Marka haddaad aad tahayna kumeel gaarna, dowlad kumeel gaar haddaad tahayna, dowlad wax la qaybsan karta adduunka ma tihid, oo calaaqaadda lama geli kartid adduunka, suuqyada caalamka amaha kama doonan kartid. Deeq oo direct lagu siinayo ma jirto. Calaamaadka ugu xun oo hadda nasoo qabsada waxay noqotay sanad walbaba $1 bilyan la siiyaa Soomaaliya, laakiin halkaas bilyan oo dollar wasaaradda maaliyadda weligeed ma gelayn. Farm Cabdiqaasim ka soo qaad ilaa hadda Nairobi baa lagu kala qaybsanaya. Waxaa la siinaya qaar, waxaa la leeyahay xeryaha loo qaybiyey oo xeryahiina dadkii ima gaarayaan oo NGO baa la siinaya. Qaar kalena international organization inta loo dhiibay waxay leeyihin waxbaan ku qabanay, hadhowna report bay soo saarayaan. Sababta ay taa u dhacdana waxaa la leeyahay dowlad ku meel gaara waay aan tabar lahayn, marka lacag laguma aamini karo. Marka su-aasha waxay noqotay waxaa waa dowladda goormay marka cagaheeda ku istaagi kartaa haddaanba dhaqaale aysan heli karin? Taas waxaa noo sii dheeraata haddana problemka nagu dhacay oo ah annakii inuu Ilaahay iskeen tusay, ama qabiilaan ku dagaalanay, ama warlord baa noo yimid, ama niman diin meelay ka keenan la aqoonin wata noo yimid, oo annaga dhan aan kala go'doon noqono. Marka dowladdaas hore aan idiin sheegay iyo midaan hadda Prime Minister Cabdiweli uu ka yahay, Sheekh Shariifna uu ka yahay madaxweynaha, waxaan la goostay in si looga baxo kumeelgaarnimadan in la sameeyo wax go-an oo haddii la raaco looga bixi karo kumeelgaarnimada. Marka taasna waxay ku jirtaa road mapki aan kusoo heshiinay 6dii Sebtembar. Taas waxay dhalisay dad badan waa nagu dhaliileen, laakiin hadda gadaal markii loo fiiriyo wax fiican ay ahayd. Waxaan laku yiri road map baad samayseen, waa saxiixaysin, laakiin Soomaali dhan uma dhama. Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo akriyaa soo seexay iyo dowladdii iyo baarlamaankii looma dhama. Laakiin mashaakilka wuxuu ahaa ummaddan waa kala tagsaneyd awal, banaan baa la kala joogay, qof walba meeshuu socda. Marka haddaanan bilaabin dialogue oo meel ka bilowdo, wax soconaya ma jiraan. Intaas isu timid hadda waxay keentay in kale inay isku timaado. Hadda waddankii dhan hadda waa xoroobaya, saa ujeedaano, from Beledweyne ilaa Ceelbuur ilaa Ceeldheer ilaa Baydhabo, Bakool, Bay, Bakool iyo Jubbooyinka kulli waa xoroobaan mar dhow. Taasna waxay keenaysaa inay sahasho inay nabaddii aada usoo noqoto. Now waxyaalaha roadmap ku qoran waxaa waa marka ugu horeysa in la sameeyo dib u heshiisiin dhaba.
Dib heshiisiinta waxaa ka mid ah taan oo kale hadda aan sameyn oo kale, dadkaas badan intay isu yimaadaan wax wada saxiixayaan. In security-ga la nabadeynta la xoojiyo, taasna si fiican ay u socotaa oo dowladdii meelo badan ay qabsatay. In dastuurka la dhammaystiro, dastuurkan 6 sanaa la waday, dibaddaana lagu hayo, inaan dhammaystirno oo laakiin waddanka gudihiisa uu ka shaqeeyo ee dadkii lahaashada yeeshaan aysan ajnabi yeelanin dastuurka. Iyo in la sameeyo dowlad wanaag. Dowlad wanaag maxay tahay? Dowladaha markay dagaal ka soo baxaan ay weak yihiin, shicibkina aysan haysanin dhaqaalo badan, waxaa ku bata musuq maasuqa ku bato because gaajadayaa badan. Marka in la keeno hab dhaqaalaha yar, dhaqaalo badan ma soo galo waddanka, dekadaas iyo airportkaas wax ka soo gala because canshuur badan oo la qaado ma jirto. Taas laftigeeda in si fiican loo maamulo in la helaa. Marka intiina hadda meel fiican aan gaarsiinay horta oo security meel fiican aan gaarsiinay, dastuurka waan kala hadli doonaa, meel fiican u marayaa, dib heshiisiinta meel fiican ay maraysaa, waana in la sii wadano waayo weligeedna wax soconaysa noqonaysaa. Midda ahayd dowlad wanaagsan in la helana, waxaana dowladda madaxda sare ay islaaf garteen in la sameeyo guddi oo la dagaalamo musuq maasuqa oo la yidhaha Anti Corruption Commission. Waxaa kaloo la sameeyey wixii dhaqaale yimaado sidii horey u dhici jirtay inaysan dhicin, ay noqoto dhaqaale lasoo marsiiyo treasuryga iyo bankiga lasoo marsiiyo oo raad leh ya. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa fawda. Adduunka kalena nama aaminayo, nagu aamini maayo waxba. Shicibkiina iyagoo dhibaataysan haddii musuq maasuq bilowdo waaba fadeexad u ah. Hadda marka meesha aan marayna meeshaas waa. Marka waxaan rabaa bal dastuurka inaan wax yar idinkala talageliyo, idinkana hadhowdii waa idinkala hadli doontaan. Dastuurka dad badan waxay dhaheen, maxaa loogu baahan yahay dastuur? Jawaabta waxaa waa dastuur waxaa loogu baahan yahay sababta annaga aan horta isku laynay, civil warkaan u galnay, idinkana qaxooti, xero qaxooti usoo gasheen, waxay tahay dowladihii hore u jiray iyo dowlad la-aanta markaan dhacday waxaa nagu dhacay inaan xuquuqdeennii aan ku xadgudubnay, inaan xuquuqda ugu horeyso bini aadanka oo UN-ka iyo adduunka dhan aqoonsan yahay, diinteennan xataa aqoonsan tahay, waxa waa inuu qofka xaq u leeyahay inuu noolaado horta, Ilaah keliya inuu wax dili karo oo qof bini aadan inuusan qof kale naftiisa qaadan. Waa xuquuqda ugu weyn, waa xuquuqda ugu hooseysa, waa taasaan horta ku xadgudubna. Maxaa yeele waxaan xalaaleynay inaan dilnaa walaalaheen, saaxiibadeen, dariskeen, qaraabadeen. Waxaan bilownay inaan xalaalaysanaa inaan dumarka kufsano, ya inaan mataqaanaa ku tacadiino xuquuqdoodii. Dowladda markay jirtayna waxay ahayd inaan bilownay markii laga soo bilaabo xorriyadda aan qaadan ilaa hadda in awood laysku sheegta le moogta oosan qofka bini aadanka oo Ilaahay xor u dhaliya xorriyaddiisa in laga qaado. Taasna waxaa keentay waxaa waa dastuur oo xaq ah oo aan isku wada raacnay ma aanan samaysanin oo fiican. Xataa kii 60-ka aan qabnay wuxuu ahaa mid dhowr Soomaaliya joogeen, laakiinse Talyaani experts inta soo qaadeen meel laga soo guuriyey, magacyadii la badbedelay, cid taqaaneen wuxuu ahaa ma jirin intii ka horreysay. Laakiin waxaan lahayn dastuur oo xeer Soomaaliyaan lahayn oo ku base garaysan shareecada Islaamka ku base garaysan oo aan isku magangelin jirnay, isku guursan jirnay, yani xeer wanaagsan buu ahaa. Laakiin markuu independencekii yimid kabacdina xeerkiina waa ka tagnay, xuquuq caadiyana ma helin, tii Islaamka ku salaysnayd xataa kuma dhaqmin xataa. Marka ilaa aan gaarnay inaan aan caado ka dhiganay inaan dad Soomaaliya walaalaheena nala dhashay oo isku diin aan nahay oo isku luqad aan nahay inaan takoornaan idhaa ama midgaan baa tahay ama madhibaanaa tahay ama inaan idhaahno jareer baa tahay ya. Taas waxay noqotay horta cuqubo nagu dhacday noqotay. Runtiina waxaana haysto xuquuqda inaan ka tagna keliya xataa maaha. Mararka qaarkood dad badanaa yidhaahdaan wixii aan soo sameynay waana laka goynaya runti ya, because dhibaatada aan marayno ujeeda annagoo maalin dhaweeto markaan saranay groupkan reer Kakuma ka yimid, qaaraa waxay ugu yidhahdaan waxaan ka nimid Jubbooyinka. Markaasaa iri, bal ka warramo, Jubbooyinka waa meesha mooskii iyo cambihii iyo liintii iyo khudaartii wax walba ka baxaysay. Haddaad xero qaxooti ka joogtiin, soo cuqubo maaha taas? Maxaa yeelay annaga is aamini weyne dhulkaas oo barwaaqada in qaxooti laga noqdo khalad ba waa. Marka waxaan rabaa inaan idinkala hadlo horta dastuurka. Dastuurka Aas-aaskiisu horta wuxuu noqon doonaa uusan ka hor imaan doonin shareecada Islaamka. Maxaa waxaan nahay dad muslim ah. Asalaamu calaykum. Meelooyin badan dadka naga soo horjeeda waxay geliyeen suuqa dastuurkan dastuur gaala waaye, kan waaye, ama waxay yidhahdeen dastuurka waxaa gacanta ku hayo gaala qorayso. Dastuurka gacanta waxaa ku hayo ku hayeen hore ugu hayay 30 qofood oo rag iyo dumar Soomaaliya oo 4.5 ah lagu keenay. Hadda dhamaystirkiisa waxaa ku haya sagaal qofood oo khubaro ah oo Soomaali ah oo qabiil kasta leh. Waxaa ku jirta gabar looyarada oo Soomaaliya waxay kaan jirtay xuquuqda bini aadamka u doodi jirtay. Kabacdi Ingiriiskay tagtay. Ingiriiska waxay ka samaysay masters degree oo xuquuqda bini aadamka sharci ah. Waxaa la yihahdaa Caashakiin Faarax Ducaale. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Professor Jawaari oo Digil Mirif ah oona khabiir weyn ah. 1990gii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, wuxuu xil saaray guddi dastuur sameynayo. Dastuur fiican ay sameeyeen 90gii, isagaa hormuud u ahaa. Waxaa ku jira nin kaloo la yidhahdo Doctor Cali Saciid Faqi oo scientist ah. Waxaa ku jirta gabar la yidhahdo Shukri Diine, gabar la yidhahdo Hanaan. Marka waa dad Soomaali ah, ayagaana gacanta ku hayaan. Su-aalahan aan isweydiino oo ah shareecada iyo xuquuqda bini aadanka iyo qisaaska iyo all those things, waxyaalahaas o dhan maalin walba way ka debate garayaan. Marka taas been yaan laidin sheegin oo mataqaanaa dastuura gaala wada waxaas waxba kama jiraan. Dastuurka marka inta uu u qeybsamo waxaa waaye chapter wuxuu ku saabsan yahay horta xuquuqda bini aadanka. Xuquuqda bini aadanka waxa waaye inuu qof walba siman yahay oo qof qof ka sarreeya uusan jirin. Wuxuu kaloo aad u dhowraya xuquuqda dumarka. Xuquuqda dumarkana aad iyo aaday important u tahay. Maxaa yeele waxay aad important ugu tahay waxa waaye xagga oo mataqaanaa sinaanta keliya haddaanan fiirin, xataa haddaan fiirin xataa xagga dhaqaalaha haddaan fiirino, dad waxaan nahay fakri ah. Haddaan marka sameyno dumarkeenana 50% waa 50% shicibkeena. Haddaan inta guri fadhiisino oo cududoodii aan la isticmaalin, hadhowna aan ka qaylino, aan idhaahno gaajaan hayso, wax soconaya ma aha. Yacni waddamadan oo Asianka ah oo la yidhaahdo Asian, waxaa la dhahaa tiger economy, yani dowladahan Asia hadda dhaqaalaha badan sameeyaan. Anoo yar waxaan xasuustaa waxaa la dhihi jiray gaaja wada dhimanaya India iyo waddamadaas. Laakiin 30 sano ka hor bangiga caalamiga ah oo Asia ayaa wuxuu sameeyey daraasad sameeyey. Daraasaduu sameeyey wuxuu yidhi dadkan faqriga waxay u noqdeen Sri Lanka iyo Singapore iyo Asia o dhan wax kale ma aha, 50% dumarkoodii oo ahaa 50% tacliin lama barin, xuquuq lama siinin. Marka laborkoodii, cududoodii banaanay yaalaan. Waxay sameeyeen plan ay sameeyeen ah in dhaqaalo badan la geliyo in tacliin la siiyo, injineere ay noqdaan, dhakhaatiir ay noqdaan dumarkii. Maantana India waxaa looga baqaa dhaqaalaha Maraykanka inay ka saro marto. Waxa keenana taas waa. Waxaa kaloo noogu jiro dastuurka inaan sameyno federation oo ah in awoodda la kala fududeeyo. Dhibaatada keentana waxay noqotay dowladihiina soo dhaafay ma noqonin dowladda mathala Soomaali dhan. Wixii o dhan waxaan isugu koobnay hal meel, aan isugu koobnay caasimadda aan isugu koobnay. Markaas waxaa arkaysaa qof jooga Raskamboni ama qof jooga mataqaanaa Caluula inuu basaboor soo doonto ama inuu soo doonto fishing license oo Xamar ka soo doonto. Waa dhibaata. Waa marka dowladdii shicibkii badidiisa ma yaqaan. Annaga reer miyaan nahay. Nin aan saaxiib nahay oo aniga qabiilka waa sheegaa laga raal ahaado, nin aan saaxiib nahay oo Raxweyna ayaa maalin dhexaan sheekeysanayna, UN ku shaqeeya. Wuxuu igu yidhi, nin annaga federation waxaan u rabnaa oo dhaha, aniga qabiilkan ka dhashay tuulay degan yihiin Bakool iyo meelahaas, dowlad weligeen ma arkin uu dhaha, nama soo gaarin. Yani waa dhibaato, waa runtii mogta markaad tirahda dowladdan, dowladda la yihahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxaanay samaysay, laakiin qof tuulo jooga uusan dowladda weligiis arkin. Marka in tuulooyinka dowladdii la geeyo, awood qaybsi saasoo kale la sameeyo, Laakiin unitygeenni iyo xirnaanshaheedni waa jirayaa. Wixii ugu badnaa dowladda weynaa qabanayso, difaaci, arrimihii dibadda, khayraadkii waddanka, xataa hadday saliid soo baxdo iyo dahab soo baxo iyo kulli national dowladda iskale, shicibka dhanaa iska wada leh. Laakiin in Bay iyo Bakool iyo Caluula iyo Ceeldheer iyo Raskamboni inay dowladdii ka jiri jirto, dadka meesha deganna inay iyaga inta doortaan dad ay samaystaan administration oo regional ah oo la soo hadlaan dowladda dhexe. Taasna wax ma taqaannaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo dastuurka uu ka hadli doonaa dhibaatadan badan na qabsato ah madaxweyne iyo prime minister, madaxweyne iyo prime minister iyo speaker isqabsanaya. Marka waxyaalaha hadda wada hadallada badan aan soo wada gelayna ay soo saareen waxaa waa in la sameeyo madaxweyne awooddiisa kooban tahay, laakiin soo magacaabo prime minister awood xoog leedahay. Wadamo badan ay ka jirtaa, Talyaaniga ay ka jirtaa, Israa'iil ay ka jirtaa. Markaas isqa qabsi dambe ma imaanayo. Ta kaloo ugu weyn hadda aan soo wadno oo aanan dastuurka aan ku soo qorayno waxay tahay heshiiskii Garoowe lagu soo qabtay, Batuula ila joogtay markaas, in baarlamaankan 550-ka ah awood uma hayno. Qualitygiisana dad badanaa ku jiro fiican, laakiin qualitygiisana wuu iska liitaa. Inkastoo yani number fiican oo dad aad tacliin u jiraan, laakiin midda ugu weyn waxa waaye tacliinta mashaakil maaha, laakiin 550, India oo 1 bilyan ah ayaa 520 parliamentarian qabta. Annagoo 10 milyan gaarin, 550 inaan qabno wax soconaya maaha. Mana awoodno. Marka waxaa la soo goosta waxaa waaye 225 awood leh in la keeno oona quality leh ama tayo leh in la keeno. Waxyaalaha hadda la isku qabsaday waxay noqotay charterkeena hore wuxuu dhigayo in charterka wuxuu dhigayo in haddii dowlad cusub la sameynayo in la galaa election. Electionka marka wuxuu yahay qof kasta inuu codeeyo, qof kastana xaafad in laga soo doorto. Waxaa la yihahdaa universal polling baa la yihahdaa afka Ingiriiska. Mashaakilka wuxuu noqday markii charterka la qorayo 2004 ahayd, dadkii wax ka saxiixaya maskaxdooda waxaa ku jiray 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi nabadaa imaanaysa. Ya 2004-tii ahayd, hadda 8 sano ay maraysaa, ma imaanin. Marka marxaladda hadda aan election geli karna ma jirto. Marka waxaan isweydiinaa, sidee baa loo heli karaa in dad la soo doortay oo mas'uulka ah communityga ay ka yimaadeen ama xaafadda ay ka yimaadeen mas'uulka ah inay baarlamaanka soo galaan? Waxaa la yidhi sida keliya oo la heli karo waxa waaye meel qof laga soo doorto, waxay ahaan leedahay xaafadda Boondheere ama xaafadda Horseed ha laga soo doorto qofkaas, sida hadda inta Islii looga soo dooranaya qof. Laakiin ma dhici karto, waxaa nabad ma hayno, capacitygina ma jiro. Marka wax ugu dhow maxay noqon kartaa oo qof inta la soo doorto uu baarlamaan soo galo uu mathalo community? Waxay noqotay beeshii uu qofkaas ka dhashay in laga soo select gareeya. Election maaha, laakiin in laga soo xulo. Marka su'aasha kan is weydiin waxa waa beeshii sideeba u soo xulaysaa marka baarlamaankii? Sida kale u soo xuli karto waxaa la yidhi awoodda beelaha Soomaaliyeed intuusan isticmaalka noo imaanin hoggaan baa jiri jiray. Hoggaankii jiri jiray kii xalaasha ah uu ahaa. 30-kii sano la soo dhaafay yaa banaanka la dhigay, waxayna ahaayeen odayaal dhaqameedkii soo jireenka ahaa. Odayaal dhaqameedkii soo jireenka markaan leenahay confusiona ka jiro oo dadka inay kala ogaadana fiican. Ma aha odayaasha hadda aniga aan u bixiyo odayaasha Cabdalla Shideeye ya oo inta cimaamadda iyo soo qaataan, koofiyadda soo qaataan, dhahayaan odaygii reerka anaa ah. Laakiin oday lama la forge garayn karo, yani oday cusub ma la samayn karo. Abgaal imaam uu leeyahay, imaamka waa la yaqaanaa. Aniga qabiilkayga waxaan leeyahay ugaasaan leenahay, ma la keeni karaa. Qof kale intuu soo baxo ugaas kale ma keeni karaa, waa las yaqaanaa. Marka sababta loo yirin waxa waaye runtii maamaha jirta dhehayso caado caado laga taga cara alay leedahay. Ma aqaan diiniyan inay sax tahay, kala wadaadaha joogaan, laakiin waxa waaye contextka marka u fiirisid, asalaamu calaykum, tayib iwar, macquulay noqonaysaa, because isticmaalka intuusan noo imaanin, yani intaasoo sanaan isdhex deganin, aan kala guursanaynin oo aan ceel ka wada cabaynin, dadkii mas'uulka noo hayana dadkaasi ahayn. Maalintii aan dadkaas ka tagnayna dhibaataana dhex galna.
Maxaa yeele waxaa noo yimid tuugaa noo yimid, waxaa noo yimid warlord, waxaa noo yimid kaabalaadar oo mid walba dhahayo anaa dantiina wado. Ya. Danteenana ma wadin, nin walbaba dantiisu wata. Mo haddaa u fiirsatana qabiil walbana oday dhaqameedkiisii dhibaatadan dhacday kama qeyb gelin. Ya. Oday dhaqameedyadii jiray dhibaatadan dhacday badadood kama qeyb gelin, waxay yidhahdeen banaankaa laga istaago. Marka inaan ayaga u celino, waxaan hadda identify garaynay inaa aan soo goosanay shirkii Gaalkacyo in 135 oday laysu keeno Xamar Abril 25-keeda, ayna ahaadaan odayaashaas soo jireenka ahaa, iyagina talada loo daayo. Guddi aan sameynay oo aan sameynayna weli laguma dhawaaqin, oo la yidhaha technical selection committee, guddiga xulitaanka caawinayo. Dad badan waxay isweydiiyeen guddigan madaxweyne Shariif iyo Cabdiweli iyo speakerka guddigan raba inay soo xushaano si ay ayaga u maamulaan baarlamaanka soo baxayo. Suuqa taasaa la geliyay, laakiin runtii ma jirto. Ana waan idin explain garayna guddigan wuxuu qabanaya, idin sheegaa guddigan wuxuu qabanaya waxa waaye 135-kan oday dhaqameed, 30 iyo 30 iyo 30 iyo 30 iyo 15 waa 4.5 kii noo ku ibtilay waa mo. Waxay sameynayaan 225-ka baarlamaanka ah ayaa qabiil walbaba wuxuu usoo qaybsanaya 4.5 kusoo qaybsanaya. Markuu kusoo qaybsado, qabiil walba waa la garanaya inta kusoo aadayso. Ka dhig qabiil Ogaadeenaan soo qaad, for example, waxaa kusoo aaday toddoba ama sideed. Ka dhig sideedda kusoo aaday, oday dhaqameedkooda waxaa laleeyahay sideeddaas sideed kale kusoo dir, 16 soo dir. 16-ka wuxuu usoo diraya guddigii isku dhafnaa. Guddigaana guddi 15 oo 4.5 waaye. Iyo waxaa la socdo laba UN-ka ka socoto iyo lix ajaanib ah international community-ga, laakiin toddobadaa sideeddaas ajaanibta ah cod ma lahaanayaan, laakiin way fiirinayaan meesha inuu musuq maasuq ka socday in kaleeto. Guddiga markuu oday dhaqameedka usoo gudbiyey 16-kan, guddiga awood uma laha inuu xulo qofkii baarlamaanka noqon lahaa, laakiin wuxuu sameynayaa, wuxuu fiirinayaa 16-kan inay ay ka bixi karaan astaanta laga rabo inuu qofka baarlamaanka galayo, ay ka mid tahay tacliinta, inuu minimum u haystaa tacliin ah, inuusan dembi soo gelin, inuusan dagaal ogla soo ahayn, inuu qof nabadda jecel yahay, all these things. Marka 16-kii hadduu arko qof ka mida inuu ama dembi soo galay ama shahaadada uu sheegtay aysan jirin, oday dhaqameedka kusoo celinaya, wuxuu leeyahay 16-kaa soo dirtay hal qof ma baasin, waxaan ku haynaa 15, 15-kii sideeddii ugu ficineed qabiilka communitygaaga soo dir, laakiin sideedda waa inay ahaataa qabiilkaas jufooyinka uusii qaybsamo inay equal ay loogu qaybiyo, laakiin hal jufo keliya aysan qaadanin. Ya haddii for example ugaaski uu soo diro 16, 16-kaba criteriadii kulligood astaantii buuxinayaan, guddigan oo selectionka ah wax kalama samayn karo. Wuu ku celinaya, wuxuu leeyahay waa baaseen, lasoo adiga idinka soo doorta. Marka micnaheed waxa waaye awoodii dhan waxaa la siiyey oday dhaqameedka inuu soo waxeeyo. Ujeeddada loo keenana waxay ahayd in laga baxo shakigan ah madaxweynihii ama prime ministerkii ama waxaa ku heshiiyey ninka la yihahdo Shariif Xasan ay ku heshiiyeen inay maamulaan ama Faroole gadaal wax ka wado, rumorska Soomaalida iska taqaanin. Marka waxaan rajeynayna waxa waa 135-kaas inaan inta meel iskugu keenno, inaan ka dhaadhacsiino inay maanta ayaga yihiin, inay u qalmaan SYH oo kaleeto. Runtiina waa u qalmaan SYH. Sababta waxa waaye SYH markay imaaneysay waxaan ka soo baxnay gumaysi. Maanta waxaan ka soo baxnay saddex gumaysi aan ka soo baxaynaa. Maanta waxaan ka soo baxaynaa gumaysiga warlordka, waxaan ka soo baxaynaa iyo dowlad la-aanta gumaysiga, waxaan ka soo baxaynaa Shabaab iyo gumaysiga international community. International community gumaysigooda ma aha labadan oo kaleeto, laakiin mid dadban waaye. Wuxuuna ku yahay waxa waaye markii qof weyn sidii ilmihii oo kaleeto gacanta inta la qabto La daadihiyo maalin walbo waa gumaysi. Waa 20 sano ayaa international community-ga waxaan ka dhamaan la'nahay WFP iyo UNDP iyo UNHCR, idinkaa iga warqabtaan, aan ka dhamaan la'nahay oo na daadihinayaan. Adduunka kale dhan dariska aan la nahay waxay tigsanayaan inay meel weyn gaaraan, yani technology samaystaan oo manufacturing samaystaan oo dhaqaalo samaystaan oo nabad samaystaan oo caafimaad samaystaan oo annagana waxaan ka dhamayn la'nahay inaan groupkaasina daadihiyaan. Markaas haddana waxaan gaarnay inaan ayaga usii kala dhuumana annaga. Marka qofka bini aadamka la duleynaya markaasoo kale waa. Marka odayaashan inaan dhahno waxaad la mid tihiin 13-kii SYS. Maanta marka waxaa idiin furan mid waayo 20-kaasaan dhibaatadan ku jirna waa ka bixi karnaa. Waxaan uga bixi karnaa haddii nin kastoo idin ka mid a uu baarlamaanka usoo diro, beeshaas uga soo diro qofkii ugu tacliim badnaa, ugu akhlaaq badnaa, ugu nabad jeclaa, leh mataqaanaa awood oo dad ku hogaamiye leh, dadka isu keeni karo. Haddii qabiil walba oo oday kasta uu keeno dad astaantaas leh, baarlamaanka soo socda aan helna 225 qofood oo tayo leh oona Soomaalinimo rabaan oo nabad rabaan, islaamnimo rabaan, waxaan qabaa 50% ama 50% dhibaatada haysta inaan ka bixi karno. Waxaa soo hartay 225-ka. Garowe markaan joogna, dumarka Soomaaliyeed ilaa waqti badanna waa dareenkaas waa jira. Waxay dhahayeen annaga dhibaataan haysto waxaa waaye dagaalkaana dhacay. Dagaalka markuu dhacay, dhibaatada ugu weyneed annagayna soo gaartay. Markii wax la qaybsanayana dadka ugu dambeeyo wax laga soo gaarsiiyaana. Marka ma dhaceyso markaa inay taas dhacdo. Mbagathi markii la joogay saasoo kale ay u hadleen. Waxaa laga siiyey 12%. 12-kii la siiyey baarlamaanka markii la tegey, 12-kii ma la geynin baarlamaanka. Charterka unbay ku qoran warqad, because oday walba markii loo tegay wuxuu yihi, "Maya, maya, aniga gabar ma u dirsanaya meeshaas, raggiyaanba wax u laahayba." Ya marka waxaa dhahday 5% ka yar inay baarlamaanka soo gasho. Dumarka marka waxay yidhahdeen waxaas ma soconayso. Marka agreementigii lagu gaaray Garowe wuxuu ahaa kow, 30% waa minimumka UN-ka standardka u yaalla adduunka in la siiyo. Laakiin waxaa kaloo lasla gartay 30% haddii warqad keliya lagu qoro sidii tii horeeto wax soo baxaya ma jiro. Marka waa in la sameeyaa 30% gooni marka hore loogu gooya ayaga. Odayaal dhaqameedka inta loo taga la yidhaha 30% 225 waxa waaye waa 68. Inta loo geeyo odayaal dhaqameedka la yidhahdo 68-dan kusoo qaybsada 4.5, laakiin kulligood inay dumar noqdaan. Waa excuse ma jiraayo markaas oday dhaqameed dhahay aniga gabar waa waaye ama gabar wax taqaana qabiilka kuma jiro iyo ya sheeke waxa waa iska beena mugta. Marka taas horta planka waa waxa ugu fiican. Marka waxay noqoto waxa markaan sameyneynay talooyinka dadka aan la sameyneynay Muqdisho iyo gobollada dhexe iyo meelo badan, arrintan ka hadlayna, dad badan marka hore waxay lahaayeen waa laga hor imaan doonaa, ya waxaa la dhihi doonaa ma jirto, dadkan gaalay noo wadaan kan waayo mogta. Laakiin dad fara badan waxay yidhaahdeen wax fiican waay, yani runtiina waxa waaye waa wanaag waay. Waxaan qabaana inay meel fiican na gaarsiinayso. Hadda marka waxaan ku jirnaa waxa waaye transitionkan ku jirnaa, dastuurkii dhamaystirkiisa hadda socdo. Markii lasoo dhamaystiro waxaa la geenaya guddiga ansixinta. Guddigaas ansixinta dad badanaa banaanka laga keenaya. Waxaan isku dayaynaa inaan dad idinka soo wadna idinkan aad timaadiin Xamar. Guddigaas wuxuu noqonayaa 825 oo 4.5 ah. 825 waxaa looga dhigay waxay ahayd Garow waxaa lagu soo heshiiyey inay noqdaan 1000 qofood. 1000-kii waxaa la garan waaye sidee 4.5 loogu kala qaybiyaa. Marka waxaa la yidhi 550-ka hadda jiro 4.5 waa baarlamaan ku jiro, waa la yaqaanaa si loo qaybsado. 275-kii Mbagathi oo kale ha lagu daro marka ya marka waa 825, waa la garan karaa si lagu qaybsado. Guddigan ansixintiisa marka wuxuu noqon doonaa baarlamaanka keliyu ansixin, wuxuu ansixinaya dastuur keliyu ansixinaya. Markuu ansixina waa kala tegaya. Odayaal dhaqameedka waa sii joogayaan, baarlamaanka ayagaa soo dooraya. And now idinka ahaan dadkiina xeryaha degan Inaad noqotiin waa dadka u helin lahaa dastuurka. Maxaa yeelay marka aad fiirisiin meesha aad joogtiin, sababta u joogtiin waxa waaye, maxaa yeelay dastuur aad isaga dhicisaan dhibaatada idin soo gaaraysay ma jirin. Xuquuqdiinaa lagu tuntay, guryihiina idinka soo barakiciyey, qaxooti baa noqoteen. Ya haddii laakiin aan dastuur qabi lahayn oo waddankeena aan joogi lahayn oo maxkamad sare oo awoodla ay joogto, maalintii dowladda ay kugu amartaakayso looyaraa qabsan lahayd, maxkamadaa tegi lahayd, sida hadda Kenya ka dhacday. Kenya hadda waa arkayseen democracy ka dhacay, constitution ay samaysteen. Waxay gaareen dowladdii oo rabto inay soo dhoweyso Cumar Albashiir, ya oo ah madaxweynihii Sudan oo iyaga wax weyn ka dhexeeyaan, ayaa maxkamaddii tiri ma jirto. Maxaa yeelay ninkan waxaa soo indict gareeyey maxkamadda caalamiga ah, marka taasaan raacaynaa. Yani ujeedadan ku keena waxa waaye maxkamad dastuuri ah ayaa ka dhisan meeshan, oo ah haddii maanta Kenya uu madaxweynaheeda inta soo baxo uu inta ku yimaado yidhahdo ninkan propertygiisi waa la wareegeynaa, maxkamadda waa diideysa. Hadda waxay ka dhacday Islii, meelo laga jebin lahaa oo la yiri securityga u xun tahay, maxkamad baa la tegay, injunction baa la saaray. Xaqi ma soconayso, dowladda xoog ma yeelan karto dowladda. Marka inaa idinka u hilisaan waaye. Examplekii dhibaatadaasna idinka ka ah. Waxaan kaloo idin sheegaana, waxaa idinka ilooba dadkii oo soo dagaalamay 30% 30%ka dumarka Batuula ka mid a. Marka inaa xasuustiin waa gabdhihiina meesha joogo ya. Waxaan kaloo idin sheegayaa waddanka waa wada xorooboya. Anaga hadda Muqdisho aan joogin, aniga iyo Batuulo iyo Xaate iyo Cabdixayi iyo gurubidana, ilaa August ilaa hadda isbeddel ka dhacay, alxamdulilah in la yidhaahdo waa yani isbeddel oo aan cajiib ahayn. Waa arkaynaa nimankii waalnaa waxay rabaan sameynaa, niman saaxiibadeena oo aad aan saaxiib u nahay ayay ku dileen maalin theaterka. Mid kamid a aniga xafiiskayga ka shaqeynaya, xafiiska prime ministerka, Faisal in la yidhaahdo. Waxaas waxay noqotay marka markaan waxay isku bedeleen marka criminals. Ya criminalsna waa policing waay, ya, military maaha, policing issue waa mogta, because burcad iyo pirate iyo criminal iyo wax la yaqaano waay. Marka hore dadka waxay ugu soo dhuumanayan lahaayeen dad baan ka xoreyneynaa, gaalo ka xoreyneynaa oo diin baan wadnaa, mogta. Laakiin hadda banaanka is soo dhigeen, laakiin shicibkii waxay bilaabeen inay arkaan nabadda waxay tahay. Waxay bilaabeen inay guryahooda dhistaan, inay rinjiyeystaan, inay jidadka iska xaaqaan. Ciyaalkii waxay bilaabeen jidadkii iyo xaafadihii inay banooniga ku cayaaraan, inay baddi tagaan. Yani wax weynaa runti ka socdo. Guddoomiyaha baarlamaanka aan shalay is aragnay, Bay iyo Bakool ka yimid, uu joogay, sidoo kale ka socoto. Waxaa waaye psychologyga bini aadamka aad u isku soo bedelaya. Waxaan rajaynaynaa idinka markaan idinla sheekeysanaya Xamar ilaa Afgooye ilaa Jubbooyinka ilaa Bay Bakool ii sheegteen ka timaadeen. Ambassadorka horta waxa waaye inaa ku mahadisiin waa the only ambassador aan qabno oo shaqo qabto ninkan waa runti. Xeryaha qaxootiga ha noqoto, dadka ku dhibaataysa inta ha noqdaan, everything. Waxaan isku dayaynaa, hadda kahorna waan ka wada hadalnaa ambassadorka, sidii UNHCR ta loola hadli lahaa iyo dowladaha caalamiga ah oo loo heli lahaa repatriation package, noqosho waddanka lagu noqdo oo la helaa. Laakiin package inta layska noqdo, nin 20 sano soo maqnaa gurigiisa inta ku noqdo nolol hore kama samayn karo. In la helaa package oo minimum 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood qofki wuxuu ku shaqaysan karo in la waxeeyo. Taasna waa ku dadaaleynaa. Idinkana meesha aad joogtiin waxaan ku faraxsanaa horta inaad organize tihiin oo aad guddi leedihiin, shaqo badan aad qabateen. Waxaan kaloo ku faraxsanaa inaa ii sheegteen maalin dhaweeto iskoolaadkii oo high schoolka laga baxayo areaday deganaayeen, ciyaalka Soomaalida xerada deganaa ugu buunda badnaa runtii. Taas baan ku ammaanantihiin. Wixii su'aale iyo waxaasi waan qaadan doonaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan wada noqonaa. Haddana ambassadorka inuu noo furay, laakiin asagaan ku rajana hadda.
Xoosh, wasiirka dastuurka iyo Iyo dib u heshiisiinta, in 2 bil ka hor aan la hadlay oo aan u sheegay in arrintan dastuurka ah inay mudan tahay in laga qaybgeliyo dadka qaxootiga jooga ee Dhadhaab iyo Kakuma, uuna iga aqbalay, oo weliba xataa aan ku heshiinay in aan idiin imaano oo xeryaha aan imaano, dadka lala hadlo. Haddase laakiin waxaa Ilaahay ka dhigay inaan qaarkii halkan joogo, saas ayuuna uu iga codsaday, isna u aqbalay. Idinkana waan kaga mahad celinaa inaa aqbasheen inaad wasiirka aragtaan oo idinkala hadlo arrimahan dastuurka. Waa hadda suu sheegaya, wax muhiim waaye. Idinkana saad iga codsateenna waxaa waaye dee waxaa mulana waxay ahayd inaad ka qayb gashaan shirarka loo qabanayo Soomaalida, ha ahaado dib u heshiisiinta iyo shirarka kale. Marka waxaan ku faraxsanaa maanta tan inay kow tahay, laakiin insha Allah tacaala tii u dambeysa ma noqonayso. Dad Soomaaliyaad tihiin, waxaa leedihiin. Aniga markasta waxaan u sheegaa dowladda iyo international community Nairobi joogo in aad tihiin qayb muhiim ah oo Soomaali ah. Soomaalida gudaha ku degan keliya maaha, kuwa diaspora keliya maaha, laakiin idinkana inaad haystaan, maxaa la history ama mataqaanaa taariikh ah haysaan oo aad dadka qaarkiina 20 sano iyo ka badan aad joogteen xeryaha qaxootiga. Marka ay muhiim tahay inaad ka qayb gashaan la tashada. Marka mar kale wasiirka waa mahad celinaya, ma dhihi kara.
That's a good one.
Waxaan rabaa arrinta diaspora inaan ku laabto mar kale. Soo wasiirka uu sheegay, Batolna uu sheegtay, aniga waxaa ka yimid diaspora, waxaa la dhahaa, laakiin idinkana waa ogtihiin dadka hadda Soomaalida waddan gudihiisa iyo qaxootigaba dadka taageera oo markasta wax soo dira oo gacanta ku haya waxaa waaye dadka diasporaha jooga wa. Aad bay muhiim u yihiin. Hadda waxaan rabaa inaan meesha ka sheego oo aan u mahad celiyo. Waxaa jira in laba container oo raashin iyo dhar isugu jira ay soo dhiibeen walaalkeen Cabdi Muuse Maaxay iyo groupkiisa oo laga soo dhiibay America oo hadda yaala Mombasa. Insha Allah tacaala in maalmaha soo socoto aan soo bixino, kabacdina ay naga codsateen inaan u qeybino xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Dhadhaaba. Marka iyadana inaad u mahad celisiin. Marka koowaad ma aha, marka waa waalihin waaye. Marka aniga warkuma dheeraanayo, waa balan kalaa leeyahay, wasiirka idinkaga tegayaa. Mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin inaad kasoo qaybgasheen. Wasiirkan waxaa kaloo iga aqbalay insha Allah tacaala in mar dhow insha Allah aan idinkugu yimaado, isoo raaco, aan xeryaha nimaadno oo indhihiis kusoo arko mataqaanaa saa ku dhaqantihiin iyo xaalkiin hadduu leeyahay. Waana mahadsantihiin marka.
Danahoodii xalliyeen ayay danaheenni nagala shaqaynayaan. Miyaynan damiir lahayn? Miyaynan dad jiro ahayn? Miyaynan aqoon lahayn? Miyaynan asturan karin ceebteenna? Ilaan adduunka qof walba ceebuu leeyahy. Haddaad ceebtaada bannaanka soo dhigto, waa lagula fitaatinaya. 100 ceebood oo kaleoo kaa daran oo la haysto, taada keliya laga hadlaaya. Laakiin haddaa ceebtaada asturato oo dalkaaga nabadgelyo ka dhisato oo qarannimadaada mataqaanaa aad xoojiso oo aad calankaaga taagato, wixii dhexdeenna ah waa ka heshiin karnaa annaga Soomaali haddaana. Arrintan marka hadda ku saabsan inaan fursaddan taariikhigaa helnay oo isugu nimiday, Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Dastuurkan waa kii sida wasiirku idin sheegay aan uga bixi lahayn dhibkana haysta iyo ceebteenna meel kasta taalla. Xataa meelaha aan ku ladannahay oo aan dowladaha waaweyn ugu tagnay, carruurteenna inta badan xabsiyaday ku jiraan, sidaasay u lunsan yihiin. Dhaqan ka duwan, af ka duwan, diin ka duwan markay dhex galeen, jahawareeraa soo dhex gala. Qaarkood waa la soo qaadaa, markaasay isku qarxiyaan waddanka gudihiisa. Dhib baana haysta, dhibkaasaa uga bixi lahayna annagay nagu xiran tahay. Haddaan annaga garanno inaan dhibka ka baxno, waa ka baxaynaa. Haddaynaan garan laakiin weligan kama baxayno, waa naloo talinayaa. Boqolaal ceebood dad leh ayaa ceebaheena keliya ka sheekeynaya oo aan tooda soo hadal qaadayn, sababtoo ah annagaa badka is soo dhignay. Hadalka aad ii damqiyey wuxuu ahaa hadalkii wasiirku uu ku hadlay oo ah haddaad tashan weydo, sida adigoo caruur ah ayaa gacanta inta lagaa qabto aa kolba meel maaragtay lagu hagaaya, because adaa u ogolaada, adaa walaalkaa aamini waaye, adaa walaashaa aamini waaye, adaa walaalkaa dilay, adaa yidhi kuma kalsooni, adaa xorriyadda iska qaada. Marka Soomaali meesha maanta ay taallo waxay uga bixi kartaa inay dastuur yeelato. Kumeel gaar markaad ka baxdo oo aad dastuur yeelato, wixii ceeb aan leenahay, ceebteen waa badan tahay, gudaheenna aan ku dhaqanno, waddankeenni aan mataqaana maatideenna degsanno, dadkeenna naga kala daadsan adduunyada aan siina rajo ay kusoo noqon karaan oo waddankooda ugu soo hiran karaan. Gabadha Soomaaliyeed inaan siina rajo ay nabadgelyo ku heli karto oo ay dalka maamulkiisa iyo siyaasaddiisa uga qaybgeli karto. Waxaa dhacaya isbeddel weyn. Taladiina iyo tusaalihiina iyo gacantiina waa loo baahan yahay. Kulligeen waddanka qaxootiyaan ka wada nahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo noqonnay. Aan soo noqonnay annaga, intaan soo noqonna ma aanaan fadhiisanay, idinkaan idin raadinaynaa, kuwa kaloo maqanaan raadinaynaa, kuwa dibadda kusii maqanaan raadinaynaa. Maslaxadeenna saan uga shaqayn lahay inaan u midowno. Soomaali baan nahay, Soomaali waxay kala tahay malaha. Waa wiil iyo walaalkiis, waa wiil iyo abtigii. Aniga hadda waxaan ahay gabar maaragtay Hawiye ah, carruurtaydu waa Daarood, ma kala go'i karo. Waxaan rabaa Soomaali inay midowdo, inay isu timaado, wiil kastoo Soomaaliya inuu sabata baxo, gabar kastoo Soomaaliya inay sabata baxdo, inaa calankaa nagu filan iyo qarannimada iyo dowladnimada aan ku midowno oon u wada guntanno, oo aan Soomaali annaga oo walaalo ah aan wax wada qabsanno, ilmaheena dayacanna aan ka soo aruursanno meelahay ku dayacan yihiin, kuwa gudaha ku dayacanna aan wax u qabanno. Taa waxay ku imaan kartaa yididiilada maanta naga muuqata, ifafaalo fiicanaa muuqda, nabadaa muuqata, Soomaalida inay bislaataa muuqata, waddankeena inaan u helownaa muuqata, wax badan inaan qabsan karno inaan garanaa muuqata. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah, siduu wasiirku ballan qaadayna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa idinku imaan doonaa xeryaha aad joogtiin. Idinkuna waa nagala qaybgelaysaan dalka shaqada aan ka wadno. Ma ahaanaysaan qaxooti halka jooga. Caqliga, maskaxda, waayo aragnimada waxaa maaragta aad halka ku haysaan xaggana waa arki doontaan insha Allahu tacaala, waana wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guul ayaan Soomaali u rajaynaya, midnimo. Waa mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaan isugu nimaadnay dad badan oo Soomaaliya oo runtii la rabay in laga qaybgeliyo geedi socodka qoraalka dastuurka. Dadkaasoo runtii aada muhiim ugu ah in ay ka qayb qaataan dhammaystirkan dastuurka Soomaaliya ay qoranayso. Waxaa laga maarmaana qof kasta oo Soomaaliya oo haddii Ilaahay idinkiisa ka dhigahayo in laga qaybgeliyo. Marka maanta waxaa halkan isugu yimaaday dad Soomaaliyeed oo ka socda oo metelaya Kakuma, oo ah xero qaxooti oo dad aad u badan oo Soomaaliya ay ku jiraan. Dadkaas way yimaadeen. Wasiirkii Cabdiraxmaan Xoosh oo ah wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta ayaa isaguna jooga oo shirka noo furay. Shirkan waxaa suurtogeliyey hay-adda la yidhaahdo IDLO oo aan anigu u ahay country representative ama wakiilkeeda Soomaaliya. Marka runtii muhiim waxaa ah in loo arko ayna tahayna in dastuurkan la qoraayo uu ahaado dastuur Soomaaliya oo idil Soomaalidu ay leedahay. Qof kasta oo Soomaaliya, ama professor ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama gabar ha ahaato yar oo maaragtay dukaan leh, ama islaan ha ahaato gurigeeda joogtee, waa lagama maarmaan ah in ay ka qayb galaan.